Kulankan maanta ka dhacay magaalada Cadaado oo uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahaa mid lagu duceynaya nabadoon Axmed Diiriye Cali oo asbuuc kahor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo ehelada marxuumka ee kulanka qadada ah ka hadlay ayaa Alle uga baryay nabadoonka uu janno fardowse ka waraabiyo, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in la iska cafiyo marxuumka.
Loogu ducaynayo marxuumkii dhintay Axmed Diiriye Cali, Ilaahay naxariistii xaajigaas naxariis janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, samar iyo imaanna uu naga siiyo aan Ilaahay ka baryaynaa.
Ha cafiyeen islaamka dhan, ha cafiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, ayagana samir iyo imaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay waxaanu ka baryay Ilahay jannadii inuu siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo sharafta leh oo meel kasta joogta oo noo soo tacsiyeysay waan xasuusan doonnaa. Jaalidaha dibadda waan xasuusan doonnaa, khaasatan jaaliyadda London, Edmonton oo tacsi weyn halkaa ka samaysay, ayagana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayey, ee ra-iisul wasaaruhu ku xigo, iyo madaxdii kaleoo ka horreyday ee dalka hogaami jirtay, inta ay ugu sarreeyaan shacbiga Soomaaliyeed ee kala duwan iyo inta ka hooseyda ee kala duwan, ama maamul ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene, sidii qiimaha iyo qaayaha laheed ee noogu soo tacsiyeeyeen, ay noogu soo gurmadeen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, magacyadooda ma sheegi karo.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in nabadoon Axmed Diiriye uu kasoo qayb qaatay sidii dalka looga samata bixin lahaa burburkii soo maray.
Waxaan leenahay noloshiina wuu nagu anfacay, geeridiina wuu nagu anfacay. Noloshii wuu nagu anfacay oo dee wixii nagu anfacay waa wax maanta ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo halkan isku kaana keenay.
Soomaaliyana runtii magac weyn iyo sharaf iyo maamuus ku lahaa, aana ka dareemeysaan magaca iyo sharaftii uu lahaa, sida hadda inteenaan joogtana aan markhaatiga ka nahay oo ka dambeysay asaga wixii duugtiisa iyo geeridiisa iyo ka dhacay ilaa Muqdisho, ilaa Xamar, ilaa iyo sida hadda aad maqlayseen London iyo adduunka daafihiisa oo dhan loogu tacsiyeynayo, ummadoo dhan uga murugaysan tahay. Taa waxay caddaynaysaa sidii raalli ahaanshaha looga ahaa iyo maaragtay qof muslimnimadiisa iyo ikhlaasnimadiisa caddaynaysaa. Marka Ilaahay casaa wajalle waxaan u weydiinaynaa dambi dhaaf.
21-ka Febraayo sanadkan 2018 ayay ahayd markii Allah u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye Cali lagu aasay deegaanka Gidhees oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.